New York Times ayaa waxay ku macnaysay sababta rasmiga ah ee Madaxweyne Farmaajo u diiday inuu sii haysto dhalashada Maraykanka inay salka ku hayso baaritaano lagu bilaabay dhaqaalihiisa. Waaxda dakhli ururinta ayaa awood u leh inay baarto lacagaha iyo dhaqaalaha muwaadin walba oo Maraykan ah marka lagu tuhmo qaladaad, meel kastoo ay dunida ka joogaan. Markii Farmaajo uu iska dhiibay baasaboorka Maraykanka, waxaa jiray baaritaan ay waaxda dakhli ururinta Maraykanka IRS ku haysay maaliyaddiisa, sida ay sheegeen saddex sarkaal oo reer galbeed ah oo arrintan xogogaal u ah, kuwaas oo codsaday inaan la magacaabin, ayaa lagu yidhi warbixinta New York Times. Sidaas awgeed, Farmaajo waxa uga tanaasulay dhalashadiisa Maraykanka si uu uga baxsado baaritaanka IRS, ayuu wargeyska sii raaciyey qoraalkiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 1dii Agost 2019 ka tanaasulay muwaadinimadiisa Maraykanka, isagoo aan shaacin wax sabab ah. Wargeyska New York Times ayaa sidoo kale qoray in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu haysto dhalashada dalka Canada, maadaama uu muddo dalkaasi ku noolaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, ayaa la tuhunsan yahay inuu la haysto dhalashada Canada, waxaana haatan saaran cadaadis xoog leh oo uga imaanaya gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Jariiradda afka dheer ee kasoo baxda dalka Maraykanka ee New York Times ayaa daabacday warbixin dheer oo ay uga faalootay xaaladda Soomaaliya iyo shakhsiyadda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qormada ayaa waxaa ciwaan looga dhigay "Mas-uul ka yimid Buffalo oo Soomaaliya ku jiidaya qarka". Buffalo oo ah magaalada labaad ee ugu weyn ismaamulka New York ee dalka Maraykanka ayaa ah goobtii uu dalkaasi kaga noolaa Farmaajo ka hor inta uusan 4 sano ka hor dib ugu soo laaban Soomaaliya noqona madaxweyne. Jariiradda ayaa sheegtay muddadii uu ku noolaa Madaxweyne Farmaajo magaalada Buffalo in uu diiday inuu iska casilo jago uu ka hayay urur ay ku midaysan tahay jaaliyadda, arrintaasi darteedna uu kala jabay. Qoraalka ayaa lagu sheegay muddadii uu sharciyadda u haystay Farmaajo xilka madaxweynaha ee dowladda Soomaaliya inuu ku hogaamiyey dalka siyaasad cakiran oo qabyaalad ku dhisan. Qadiyadan ayaa soo ifbaxaysa iyadoo Soomaaliya ay wajahayso qalalaasa doorasho, islamarkaana maamulka wakhtigiisa oo ka dhacay ee Farmaajo uu wajahayo hanjabaadyo ku saabsan cunuqabatayn haddii doorasho qaban waayo. Farmaajo waxa uu tegey Maraykanka sanadkii 1985-tii isagoo ah diblomaasi yar oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya. Maadaama dalka uu colaad galay, wuxuu go'aansaday in halkaasi uu sii joogo. Warar ayaa sheegay in marka hore uu magangelyo siyaasadeed ka dalbaday Canada, halkaasoo ay ku noolaayeen hooyadiis iyo walaalihiis, markii dambena uu qaatay baasboor dalkaasi. Hase ahaatee, horaantii 1990-meeyadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xilligaas aqal galay ama guursaday wuxuu dib ugu noqday Maraykanka, halkaas ugu dambeyn qoyskiisa ay degeen, si gaar ah Grand Island oo kaabiga ku haysa Buffalo iyo Niagara Falls. Taariikhda ayuu ka bartay jaamacadda Buffalo, kadib muwaadin Maraykan ayuu noqday. Wuxuu Jamhuuriga musharaxa ugu noqday doorashooyinkii gobolada sanadkii 2002-dii, wuxuuna shaqo ka helay waaxda gaadiidka ee gobolka New York. Maraykanka oo ka mid ah deeqbixiyaasha ugu waaweyn Soomaaliya ayaa dalka Soomaaliya oo kasoo kobanaya colaadda wuxuu ka caawiyaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish, xoojinta nidaamka federaalka, mashaariicda horumarinta, kubcinta nidaamka dowladnimada iyo soo celinta xasiloonida dalka.